Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Maraykanka, ayaa lagu dabaaldegay sanad guradii shanaad ee kasoo wareegtay aas-aaska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabadani ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, waxaana xusid mudan in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu khadka taleefonka kula hadlay bulshadii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay munaasabadda, isagoo si gaar ah ugu mahadceliyey, wuxuuna bulshada la wadaagay horumarka ay ku tallaabsadeen dowladda iyo shacabka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ballan qaaday in xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo galaya dowlad goboleedka Hirshabeelle ay u qaban doonaan si hufan oo lagu wada qanacsan yahay. Dhanka kale, waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay munaasabadda. Dadkii ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasabaddan sanad guuradii shanaad ee markii la aasaasay maamul goboleedka Hirshabeelle. Rag badan oo waxaa ku jiro halkan hoolka cawada la fadhiyo, gabdho iyo wiilal isugu jiro, oo aad uga soo shaqeeyay barnaamijkan qabanqaabadeeda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, ilaa cawada aad u diyaarinaya u shaqaynaya. Aadaan ugu mahad celiyaa. Munaasabadda waa noo furan tahay.
Anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo kulli ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan ee aan caawa lagu taageerayo sanad guuradii shanaad ee Hirshabeelle.
Madaxweynaha iyo tiimkiisa run ahaantii aad iyo aad ayaa waxaan uga codsanaynaa inuu ku dadaalo midaynta Hirshabeelle, inuu tixgeliyo baaqa iyo codsiga ka taagan gobolka Hiiraan. Waxaan jecelnahay Hirshabeelloo mid ah, waxaan jecelnahay Hirshabeelloo midaysan, waxaan jecelnahay Hirshabeelloo horumarsan.
Farxad ayay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo xafladdii shanaad ee lagu xusayo aasaaska Hirshabeelle. Waxaan hadda qof uu i xusuusiyey in shantii xafladood ee Hirshabeelleba aan nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo. Marka taasi waxay ii tahay farxad aad u weyn. Waxaa la yidhahaa Hodan Xasan, idinkaa i soo doortay.
Jaaliyadda North America, waa mahadsantihiin caawa sida quruxda badan aa ugu soo qayb gasheen xafladdan aan ku maamuusayno sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay Hirshabeelle, iyo weliba soo dhoweynta maamulka cusub ee yeelatay Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Xagar Dabageed ee wiilka abtigu u ahay Cabdixakiin Luqmaan oo ah gudoob afhayeenka Hirshabeelle. Maamulka cusub waxaan leeyahay, Hirshabeelle waxaan idinka rabnaa Hirshabeelle iswaafaqsan, is ogol, raalli iska ah, insha Allahna horumar gaarto.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.